Ayaa kula jiray Snapchatka iska soo duubayay. Garaad Snapchat baa la yidhaha. Garaadkiina nacala hooyadaa ku yaali. Garaad Snapchat baa la yidhaha. Tii u dambaysay dhilo Dhulbahantee, tii u dambaysay ee Dhulbahantee waa taa in adeerteed guska caaradda xajisanaysa. Meel kasta naagaha Dhulbahantee dhilanimay ku sugan yihiin ayaa waa ta la sheegaya ee xalay guri inan in adeerteeda inay seexatay iyadoo qaawan oo ballaqan. Maanaa keenay TikTok de? Idinkaa iskeenay ceebtiinna, idinkaa iskeena caydiinna, idinkaa iskeena qashinimadiinna, idinkaa iskeena. Nayaa, ragga Soomaaliyeed way badan yihiin. Naag in adeertahay guskay ku dhegan tahay, maxaa idinka faraha idin geliyey? Dee dhilanimaadu leedihiinoo naaga dhaadheer oo Dhulbahantoo dhilooyinaa tiroo degadaa lagu xamaalo, dekada Boosaaso iyo Taberbere ayaa siilkiina lagu xamaalanaya oo hobaya. Hadee naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyina baa dhulkii yimid, idinkaa nasab iyo faracu lahanaya. Naag Dhulbahantaa markaad tahay, degaan aad Soomaali u sheegan kartaa ma jirtanaya. Adduun Laascaanood baad ka lahayd. Laascaanoodna anoo Gadabuursiya oo u dhashay naayaa galbeed guntii oo Somaliland u shisheeya baa ka talinayanaya. Hooyadaa wase ciidankaygii baa saa u dhex fadhiya. Maxaan kuuga imida magaaladaada? Jilicsan fooqal jilicsan. Carnin Dhulbahantii qori ma ka ridi karaa Boorame iyo maxay tay iyo Siilic iyo maxay tay? Ma ka ridi karaa qori? Nin Dhulbahantii qori ma ka qaadan karaan ayaa gobolladayda? Ma ka qaadan karaa? No way, kama qaadan karo. Laakiin anigu anigoo Gadabursiye intaan ku imid bay ciidankayga cod ka soo duubayaan Laascaanood kuwii oo sidaa u dhex taagan. Ciidankaygii baa saa u dhex duubayanayaa. Bal adigu jilicsanaantaada, reer reer haysto, dad dad gumaysanayaan, dad dad jeel ugu jira, dad casarka la seexinaya, dad barakacay, dad dumarkoog bilaakeeshaliyiin ayaa taariikhda Dhulbahanta lagu hayaa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Taariikhda cadaan iyo madow naayaa 2023-kii baa la marayaa. Reer waliba gobolkiisa u maamulanayo, nacalaa hooyadaa ku yaali. Reer waliba degmadiisa maamulanayo. Adi maxaa laguu haystaa? Awowgaa baa la haysan jiray, awowgaa baa la haysan jiray nayaa. Awowgaa odaygii Dhulbahanta dhulka wasa ahaa baa addoon ahaa oo la haysan jiray. Dhakhtar lagugu daweeyaa laleeyahay naayaa, dhakhtar lagugu daweeyaa laleeyahay adoo Dhulbahantaa. Dadku intuu caasimada dhisanayo, intuu adduunka u tartamayo, intuu qalin iyo qaadanayo buug, intuu dekeda wax ka soo dejisanayo, Dhulbahantaa tahaynayaadu oon adduun lahayn oo naayaa saxaro cidlaa degan oo nolol haysan oo maxay tay dhaawacooga dhakhtaran karinaya ayaad tahay, oo dhulkooga intay ka qaxeen magaalooyin kale xataa cagaha dhulka looga qaadayaa tahaynayaa. Waan isdilayaa nin Dhulbahanto oo gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabile iyo inta ka shishaysanaya qori ku dhexaysta haddaan arko, mindi baan isgelinayaa baan kurinaya. Iska badaa Somalilaanta kale, waan isdilayaa baan kuri nin qori ku dhexaysta haddaad aragta. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Ta kale, naaga yaryar baad ayaad ii soo dirtay, soo dila baa tiri. Maxaa gaarsiiyey? Labadoodiiba anigoo saa u lalinayaan kuu keenay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qoyan fooqal qoyan. Caydu haddayna idinku ool Dhulbahante, haddayna caydu idinku oolin oo idaan qashinimada u dhalanin oo idaan cayda lahayn oo idaan lafta ka bukin oo idaan lafta caydu idinka gelin oo waxaana dhaawiciina ahayn, maxaa waxbaan dilina idinka siiya? Dadkuba waa wada kaftameene. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Dadkuba way wada kaftameene. Dhulbahante halkee idin ololaysaa maya? Boog baa idinku taallaa. Ninba boogta ku taal isagay balbashaayo berberkeeda xoqdaa. Cayduna idinka idinku taallaa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Cayduna idinka idinku taallaa. Idinkaa Soomaali dhex mari karanaya. Dhukuro ma adaa wasma ka hadla? Naagtii waxaa tahay Liibiya oo saxaro lagu jira ku kacsatay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Wasma ma ka hadli kartaa? Wasma ma ka hadli kartaan ayaa naagtii Liibiya oo injir la leeyahay, oon cadar jirin, oon saaburi jirin, oon qabays jirin, oon udgoon jirin, naagtii ku kacsataa tahay hooyadaa wase. Laba nin oo maxay tay isku dul guursatay baa tahay nayahay. Midna ula tuntay, midna ku guursatay baa tahay. Naagaha Dhulbahante waxaa la siiyaa inamada reeraha kale inanka ka xanuunsan baa la siiyaa, sida adigoo kale yuunaya. Nacallaa hooyada ku yaali. Sida adiga oo kale inankii yara xanuunsan ama inankii danyaro ah ama inankaan waxba haysan baa reeraha kale siilka Dhulbahante markaad soo heerin tagtaan baa reeraha kale loo dhisaa. Nacalla hooyada ku yaala. Sida adiga oo kale. Adigu waxaa tahay adigoo inankii ku qabay xanuunsanayo intaad guri ku soo xidhay, weli ka haddaa una ku furin, laba kaloo garacana halkan ku dhalatay. Nacalaa hooyada ku yaali. Maadaa naagala sheekaysan kara mise adaa naagala doodi karaa? Naayaa, dawarsada dookh male baa tihiin. Qofku hadduu dawarsanayo dookh male. Naagta Dhulbahanta markay soo heerin tagto Ama laan ha u heerin tagto, ama Soomaaliya ha u heerin tagto, ama Etoobiya ha u heerin tagto, ama Jabuuti ha u heerin tagtee, dookh malihid, because naaya naag dawarsanaysaa dookh male. Naclaahooda ku yaallay. Nin alli iyo ninka la arko ayaa la siiyaa markaad heerin tahay. Naag Samaroonna udgoonkeeda Soomaali baa ku ducaysata. Naag Dhulbahantoo tacsiyo u taallo iyo adiga oo kale isma soo ag fadhiistaan. Nacalaa hooyada ku yaali. Reerka tacsiyo u taallaa tihiin, tiyoo adduun kala tegay oo diyaarado keligoo duulo la samaystay oo adduun waliba uu ilbaxay. Naagta ay u taala dhilaniba baa tihiin. Nacalaa hooyada ku yaali. Dhilanima adduunka u taal baa tahay. Ma adaa adduun ka hadli karaa mise adaa Soomaali la gogosan karaa? Dhulbahantaa tahay oo siilkooga sacabka ku sidee, siilkiinaad sacabka ku sidiin. Naya, tanaa kaa dhalatay hadda meesha saaran oo guskii Maalta intay soo dhamaysay, guskii Maalta oo dhan, guskii Maalta intay soo dhamaysay, ku Samaroonaa galay, ku Maruursadaa galay, ku Hawiyaa galay, sidii bakhaarkii Indho Deero inta saa loogu ururay ama bakhaarkii Ina Camir inta saa loogu ururay ayay intay ka soo naf weyday ayay Jarmal timiday. Markaas guskii Maxamed Guuleed ku dhegtay, guskii Maxamed Guuleed oo inadeerteed galay, inadeerteed galay. Naagta ka xishoo weyday ee social media soo dhigtaa tiri guskii Beerlo ka baxay ba anigana igu jira, kii oo la qabin, caddaan iyo madow. Naaggal hooyadaa siilkeedii was, caddaan iyo madow maad diidaysaa? De guskii Maxamed Guuleed baa kugu jira, waa qoyan yahay. Xabiibi, muurka gal, muurka gal xabiibi, wuu qoyan yahay. Soo dhaq, soo dhaq, siilka soo nadiifinaya. Gal muurka hooyadaa was, kii Maxamed Guuleed baa kugu jira, orod soo nadiifi, iska soo dhaq, orodoo biyaha Maxamed Guuleed iska soo nadiifina. Calaa hooyadaa ku yaali. Sheeke iyo shaahid halkaa lagu arkay, halkaa lagu arkay caddaan iyo madow naag nin aan qabin intay gurigiisii tagtay isku soo duubtay. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Nin aan qabin gacanta xajisanaysa naag Dhulbahantaa mooye naag kale adduunka maa lagu arkay? Salaadiintaydu adduunka waxay ka taliyaan. Muurka iga gelinaya amaalede qofka ku jira hodaqadii muurgal, hodaqadii muurgal. Naayahe, salaadiintaydu waa nabad ka talis. Naa gal hooyada ballaadhintu wastaye, galnaya. Gal muurka naya, hooyada ballaadhin wastaye. Naadi amaaley, dadkan maad iga aamusiinaysaa naya amaaley?
Waba.
Kool bay iska gashaa de xilligaas, kool baan ku maqnaa tiri amaalna. Naamaal, dadka maad naagtan iga aamusi.
Halow, halow.
Naagta aamusii dee.
Yaa hadlaya dee?
Dee naagtan meesha saaran.
Ayaa amaal.
Naamuudka gal, muudka gal Niciima. Marka iyagu dhamaystaan unbaa lagu ballaarin karaa. See lagu ballaarin?
Aya.
Baraac baabad wadaa.
Naay ballaari dee, le waan soo fuulay.
Dee muuriga gelay amaaley dadkan.
Maxaa khaldan?
Naamuudka gal, naamuudka gal dee. Niciima, khaldan iska daa Gal, kuma ballaadhinaya.
Naamuudka waan gelaynaa ina ballaari. Maxaa khaldan adigu? Jira?
Markay dhammaysataan ku ballaadhinaya, maxaana ku kala jiidayaa? Muudka gal. Iyadaa shaqo wadata walaali, gabadha shaqadeedaa ka jiidhine. Wallaahi kool baan ku jira, waan ka soo cararay, waan ku arkay inaad muudka ka soo baxdee.
Muurka iga geli haddaba, muurka iyana iga soo dhex bixin. Mid baan kuu sheegayaa naayaa, ma dhilanimadaadi baad ku qarinaysaa naayaa? Siilkaaga qoyan abtinow. Maanta TikTok waxaa laga sheekeynaya waa siilkaaga hore. Siilka sacabka saar, hooyadii siilka ka wasa dhilooyin Dhulbahante. Siilka sacabka saara, siilka sacabka saara oo biyaha ragga horba iska soo dhaqana. Calaahooda ku yaalla kiyoo qoyan halkan ha ii imane, kiyoo qoyan halkan ha ii soo fadhiisanin. Waxaad samaysaa muurkaad galaysaa. Nacalaa hooyada iyo dhiladii Dhulbahanteedaydba ku yaali. Dhilo Dhulbahanta markaa tahay waa inaad muurka gasho. Addoontaydi baa tahay nayaa. 2023-ka aan gumaysanayo ee raggaygu ay qoriga saa dul hayaan baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Casarkaan ku seexinaya. Dhulbahantaa tahay because xuquuq ma lihid. Dhulbahantaa too casarkaan ku seexinaya. Casarka markaan hadalka waa inaad aamusto. Gal haddaan Kudhaa waa inaad gasho. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Yaa tahay adigu? Dhulbahantaa tahay, maxaad ka samaysan tahay? Of adduun inta reer badiyo Ilahay Dhulbahanta kaa dhigay. Dhulbahantana dhilanimo iyo waan gariirayba ku xusan yihin. Waxaad ka sheekaysay salaadiintayda. Salaadiintaydu waa salaadiinta markay Somaliland yaabto inta lasoo fadhiisiiyo, ama Soomaali weyniinta markay yaabto inta lasoo fadhiisiiyo la yidhaaha maxaad haysaan? Nin salaadiin oo Gadabursiyo unbaa Soomaali kala hagi kara hooyadaa hoose. Kaagiina hablaha yaryar buu la tumanaya. Adna salaadiintaadii hablaha yaryar bay Snapchat la duubayaan. Markaad adigu Dhulbahanta tahay, Snapchat bay la duubayaan. Ina yaro Silma Cawad la yidhaha buu garaadkaagii la soo tumanaya. Anna suldaankaygii Somaliland buu dhibteeda iyo dheefteeda xalinaya oo loogu yeedhayaa, uu usha u hayaa, uu dhidabka u hayaa hooyadaa hoose. Ma labadeennaa isku meel mari karnaa mise labadeennaa isku meel mari karnaa? Casalla cusban ma safar baa? Dhulbahantaad adduunka ka tahay, Dhulbahantaad adduunka ka tahay. Aniguna adduunka sandarad baan ka haynaa, ayaan kaga xusanahay. Adiguna dhilanimiyo waan gariiraad kaga xusan tahay. Naya, aaway gabadhiini intay masayr la barakacday bilaa keeshiliga ahayd? Aaway naya?
Garowe ayay cidiyahaasa ugu guraysanayaan. Ina Diyaana su u wasayey, ina Diyaana su u wasayey, Salmad Quuje, maxay naagtii Fiimo Quuje, ina Diyaana siduu u wasayey aydhis ka qaatay. Dhuubnideeda waa adiga arkaya, goroyo digaagad waxaad moodaa rifan iyo lisan qaaday. Dacawo ay waalani wasay baa la moodaa Fiimo Quujadee. Sidii u wasayey buu feero yarar kaga soo saaray. Naagaha waxaa tihiin Laascaanood inay siil ku xoreeyaan rabaa. Naayaa Dhukura habeen hore maxay tiri? Waxay uga qaaday naagta iyadu ninka ay beerlo uga qaaday. Naagta annagu siilkaanu ku dagaalanaa. Naagtii qadiyadda kasoo horjeedsatay qadiyadayada siilkaanu ka dulqaadnaa naayaa ayay tiri. Reerkiina ma naagihiina siil ku dagaalamaya ee ragga siil in adeerta haddaad islaysan siilka kula dagaalamaya? Siilkiinu naga waaya badan Dhulbahante, siilkiinu hablaha Soomaaliyeed uu ka waaya badan yahay nayaa. Dee Qaafra waxay naagta intay cawaan u tagtay Dhulbahanta inay diintu idin soo gaadhin baa idiin sheegaya. Dhulbahanta inayna diintu soo gaadhin. Reerka keliya waxaad tihiin intaad cawaan Indunuusiya ugu tagteen. Bal hadda waa cawaan duurjooga, cawaan duurjooga intaad ugu tagteen Indunuusiya. Reerka keliya cawaan isa soo saarsaaray, aan tukan, aan soomin, aan salaadin, oon qabaysan, oo qolof yeeshay, reerka Indunuusiya ugu tagaatiinaya. Dhulbahanta faaqal Dhulbahanta nacalaa hooyadiinii fiveka ahayd ku yaali. Xataa bayntii matiin five baa tiin, nacalaa hooyada ku yaali. Adigu maxaad ka samaysan tahay? Dhulbahantaa tahay. Markaasaan aniga oo nin Gadabursi intaan kuu imiday ayaa diidan kuugu soo xidhay dharka cawaanka, aan kuu matelay riwaayad adduunka, riwaayad aan kaa soo matelay. Reerkii u horreysay Gadabursi wax weeyaan habsiilka gabdhihiina si ay cawaanta aan uga soo celiyo riwaayad kaaga soo matalinaya. Diidan baan dhar kuugu soo xidhay, nacalaa hooyadaa ku yaali. Diidan intaan dhar kuugu soo xidhay baanu nidhi dee Qaafra intay u tegi lahayd cawaanta duurta joogta, waar diidan oo dharka cawaanta u soo xidho, geeda hoostoodna u joogso. Markaasaan geeda hoostood kuu joogsaday, markaasaan cawaantii kaa nooli. Naagaha Dhulbahanta siilkoogu waa gacan ku hayn, gacan ku hayn weeyaan. Markaasaan diidan kuu soo diray, nacalaa hooyadaa ku yaali, oo riwaayad kuugu soo dhiibay oon idhig soo celi waaryaha naagtani diinta ka baxaysa. Ilahay baa dadka ku weydiinaye, Ilaahay baa aakhirana kiin weydiinaya. Dhulbahante siilkiina haddaanaan gacanta ku hayn, Ilaahay baa aakhirana kiin weydiinaya. Adigu horta in dawlad lagaala hadlo, in maamul lagaala hadlo, in mustaqbal lagaala hadlo, adiga waxa ka horeysa inaad shuruudda qabiilka buuxiso. Dhulbahanta fooqal Dhulbahanta nacalaa hooyadaa ku yaali. Shuruudda qabiilka ma buuxin kartaa? Dhulbahantaa tahay, ma buuxin kartaa? No, weli maad soo buuxin. Soomaali wada loolamaysa weli maad soo buuxinin. Maxaad qaadeen? Naag baad intaad soo gaadeen meel fadhiisatay, markaasa adiga inta hooyadaa lagugu wasay gabadhiinni aad dhakhtar ula orodeen. Markaasaad ii soo diraysaa naaga yaryaroo digirin, digirinkii beeraha laga ilaalinaya. Markay biqilka yihiin baa beeraha laga ilaaliyaa wadankii. Digirin yaro uur buurbuuran ood moodo wax hagaasa oo beerayna biyo ku bixin oo wada uur kuukuusan badan ii soo diraysaa, nacalahooda ku yaali. Dhukuro fooqal dhukuro. Nayaa qaar baa lahaa waanu soo sixraynaa xidigta, waanu soo sixraynaa. Waa u dhalasho gabadhiinnu hadday hilibkiinni iyo cadkiinni idin goyn weyday, oy sida ragga u hadli weyday, oy sida naagaha u hadli weyday, oo sida xidigta ay u hadli weyday gabadhiinni, ood ciil la wada taa haysaan Dhulbahantee, dee anaa idin waso intaa idin geliya. Maxaad iga qaadi kartaan? Jarmal baa lagu wada nool yahay naya, Jarmal baa lagu wada nool yahay. Marka kaftan laga tagay iyo waxaa laga tagay iyo ma soo baxdayo kan aan sidaa u dhexlaafiyoodaa saddex naagood oo Dhulbahantaana madaxa iskugu garaacay naya, nacalaa hooyadin ku yaali. Adduunka Dhulbahanta markaa tahay, ciilka aad adduunka xidigtu ku baday baad ku hooyanaysaan, aakharana aad ku hooyanaysaan, adduunkana aad la joogaysaan. Naya naag Dhulbahante waxay ku dhimatay, waxay ku hoogtay, wuxuu intay tubasho ku maqnayd ay rag kale dhalfadiisa ku maqan tahay ayuu yaa la kala baxay, yaa la kala baxay. Dee raggiinuna intay tumasho gabdha la soo tumanayaan baa dhulkii la wada samaystay. Dee naa dekedaa la samaystay, deked Dhulbahanta leeyahay weli ma arkin. Naa waxaa la samaystay ganacsiyo, ganacsi Dhulbahanta leeyahay ma arkin. Naa waxaa la samaystay mustaqballo, mustaqbal Dhulbahanta leeyahay ma arkin. Maxaad ii sheegan? Hal brofeseeraad leedahay, halkii brofeseerna anaa aasaye. Maxaad ii sheegan kartaa? Adduunka hal barofseera ayaad adduunka ku lahayd Dhulbahanta markaa tahay. Wax aqoon-yahana hal baa kaa dhashay, halkiina Axmed Ismaaciil Samatar baa gacantiisa ku aasay, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Nin Maxamed Casaa aasay. Dhilo fooqal dhilo. Maxaad ii sheegan kartaa? Hal fanaanad baa wax aana ka lahayd, halkii fanaanadna kiis bacaa lagu soo ururiyey hilibkeedii iyadoo tumasho tegaysa, nacalaa hooyadaa ku yaali. Adduunka maxaad ka tahay? Maxaad ku gaadhaa fanaanad kaloo oo maxay ta Samaroon? Haddaanan saddex jeer ku soo celin, oodan 10 jeer sii noqon, oodan 10 jeer soo noqon, nicimo layma idhaa.
Nicimo layma idhaa baan kuri, haddaadan kola sii degin, kola sii fuulin, kola soo waxaynin, nacalaa hooyada ku yaali oonan hiidka ku gaadhsin. Nicimo ay qabato saddex jeer ma soo noqon. Been been saaxiib, halka lagaa gubo iyo halka lagaa waxeeya waan aqaanaa. Naayaa, waxaan ahay naagta 2023-ka Awbarre iyo Sheedheer qaxootigii laga soo qaaday.